بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى ha idin dhowro meel walbo aad naga maqlaysaan, labada xadiisna ka dhegaysataan maalin walbo. Waxaynu maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 31-dii bishii saddexaad 2018-da, hijrigana waa 14 bishii Rajab 1439. Ilahay tabaaraka watacala acmaasha inaga aqbalo. Ilahi subxaana watacala camalkeena mid maqbuula oo ikhlaas uu ku dhehanya Ilaah nooga yeelo. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiiskeena 33aad iyo xadiiskeena 34aad ayaynu akhrin doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: إلا من صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. Abi Hurayra, Allah ka raal noqdee, rasuulkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qaala wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, hadduu insaanka dhinto oo geerida ku timaado oo nafta laga qaado, inqataca camalu, wax allaale oo camal uu samaynaya way go'ayaan oo waa la istaajinayaa, ilaa min halaatin, markii saddex laga reeb ma ahaane. Kow, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariya oo qofkaan u shaq uu la baxay, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, masaakiin buu wax meel u saaray, wax uu maaragtay asaga u socdo sadaqo jaariya ah hadday jirto, kaas haddii uu dhinto xataa camalka wuxuu noqonaya camal u dureero oo u jiro ilaa qiyaami saaca. Labo, aw cilmin yuntafacu bihi, ama wuxuu ka tegay cilmi lagu intifaacay, caalim buu ahaa, Ilaahay cilmiga baray, ummaddaasuu camal saalixa maarata kaga tegey oo qur-aanku tafsiiri jiray oo axaadiisu tafsiiri jiray, waa uu dhintay, waa la dhegeystay, cilmigaas wuxuu u noqonayaa cilmi laga intifaaco. Ilaahay subxaana wa tacala hanooga yeelo haddaan dhimanee. Fakadalika axibatii fillaah, qofka cilmigiisa ummadda ku anfaca, ama ha noqdo macallin qur'aan, ama ha noqdo mid maaragtay wax un ummadda u tabiye khayr ah, ee camalkaas Ilaahay dartii uu ka yahay, qalbigiisana uu ka yahay Ilaahay dartii iyo ugu dhawaansho Ilahay ugu dhowaanayo, haddii uu dhinto camalkiisa wuxuu noqonayaa camal u socdo aan laga goynin. Waa kow, waxaana sadaqa jaariya ah. Labo, cilmi naafica oo laga intifaacay. Saddex, oo waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalixa, ilmo wanaagsan oo dhashay oo kusoo duceeyo, ayaguna camalkaas waa lagu aqbala, kaa go'i maayo. Ilmo Ilahay u sujuuday, qur-aanka akhrinayo, tasbiixsanayo, taxmiidsanayo, tahliilsanayo, Ilaah weyneynayo, Alla ka cabsanayo, sujuudda ku Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu baryo, ayakuna kusoo gaaraysaa. Ama camaladii kale intoo dhan waa la xiraya, waa la istabgaranaya, waa la istaajinaya. Dabcan waad dareemi kartaa marka inuu qofku hadda wax la baxo aday khayr kugu jirtaa, inaad hadda wax sadaqaysatid aday dan kugu jirtaa, inaad hadda ummaddaas wax ku intifaacdo, cilmi naafica oo ummadda wax u taro hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku barayna, ayaduna waxaa way ka faa'idaysa wey. Hadduu Ilahay ubadku siina ku dadaashid ood maanta adduunkan brofesoro iyo jaamiciyaal intay soo baxeen haddana Ilaahay aan aqoonin, adna aanan ku aqoonin, waxaa wax faa'iida male. Macnaheeduna kama dhigna inaan waxban la baran. Cilmiga maadiga in la barto waa waajib, maarata waa min adaruura ka mid yahay. Fardu caynna waxaana waa cilmiga shareecada, weliba khaasatan axkaamta qofka, axkaam alcibaadaat waxa la yidhaahdo, ee xagga cibaadada ka qusaya qofka inuu barto waxay ku noqonaysaa mararka qaarkood fardu cayn. Haddaan halkaas kaga gudubno xadiiskeenna 33aad oon usii gudubno xadiiskeenna kale 34aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Rawaahu Muslim. Abi Hurayra, Allah ka raal noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qaala wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum, war mawtadiinna u laqina oo u meeriya weeye, laa ilaaha ila allah. Qofka markuu nafbaxayo in agtiisa lagu yidhaahdo hadal baa ka taagan, laakiin way sugan tahay qofka in markuu nafta ka baxaysa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila lagu agdhaho, si dhagihiisa ugu dhacaan ee hadalkaas uu maqlay, waa qof iimaan leh, uu markiiba asagana ma aragta usoo xasuusto Ilahi tabaaraka wa tacaala. Leanna qofka hadduu ku dhinta soo dhahay laa ilaaha ila allah, waxa weye dakhala janna. Suu nabiga noo sheegay alayhi salatu, man kaana aakhiru kalaami laa ilaha ila allah dakhala janna. Qofka Ilahi tabaaraka wa tacala uu ku sugo iskama helo, Ilaha nagu sugo kalimatu tawxiid. Haddaad ku camal fali jirtay tanfacuka maaragtay cinda markii markaas malakumoodka kugu soo xaadiray ku anfacaysaa. Wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.